Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Bixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah duqaymihii ugu ballaarnaa oo maanta ciidamada Somaliland ay la beegsanayaan shacabka Laasacaanood, shirweynaha beesha Garxajis uga soconayay magaalada Hargeysa oo lasoo gebagabeeyey, iyo beeshaasi oo ku eedeysay xaaladda magaalada Laasacaanood, madaafiicda lagu garaacayo iyo falalka amni darrada inay ka dambeyso xukuumadda Muuse Biixi. Beesha Garxajis oo diiday inay ka mid noqoto ergada loo dirayo Dhulbahante si loola heshiiyo, iyadoo beesha ay sheegtay inaysan damaanad qaadi karin Muuse Biixi inuu ka soo baxayo qodobada lagu heshiin doono.
Beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Bixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho.
Haddaba saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa Muuse Biixi go'aanka ka soo baxay beesha Garxajis? Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka soconaya gumaadka ciidamada Somaliland ay gumaadayaan dadka ku nool magaalada Laasacaanood, iyadoo madaafiicdii ugu badnayd saaka lagu soo garaacay magaalada Laasacaanood. Madaafiicdan ayaana saamaysay dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale ay waxyeelaysay dadka shacabka ee madaafiicdaasi ay ku soo dhacaysay. Laasacaanood ayaa ku waabariisatay madaafiicda ay ku soo garaacayaan ciidamada Somaliland, iyadoo dhanka kale ciidamada SNM lagu eedeynayo in dagaal toos ah inay la galaan ciidamada deegaankooda difaacanayo ee SSC ay ku adkaatay, kadibna ay go'aansadeen in shacabka madaafiicda ay la dhacaan. Dhinaca kale, beesha Garxajis oo shirweyne uu uga soconayay maalmahan magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gebagabeeyey shirkooda oo warmurtiyeed laga soo saaray. Shirka beesha Garxajis ayaana laga soo saaray warmurtiyeedkan oo ka kooban shan qodob. Beesha Garxajis ayaa waxa ay sheegtay inay si xoog leh u cambaaraynayso dagaalada ka socdo magaalada Laasacaanood iyo dilalka dadka shacabka aan hubaysnayn ay u geysanayso xukuumadda Muuse Biixi. Qodobka labaad ayaa waxaa lagu yidhi, beesha waxa ay qiraysaa in mas-uuliyadda gumaadka reer Laasacaanood iyo waxa ka dhacayaba ay qaadayso xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Beesha Garxajis ayaa waxa ay sheegtay inay go'aansatay in aysan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu u dirayo Laasacaanood. Sababta ay sidaasi u sameynayaan beesha Garxajis waxa ay tilmaameen inaysan qaadi karin kalsoonida inuu aqbalayo Muuse Biixi go'aamada ergada ay gaaraan, annaga oo ku xisaabtamayna bay yidhaahdeen dhaqamadiisii hore ee looga bartay iyo weliba in magaalada Laasacaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabdeed oo lagu wada hadli karo. Sidoo kale beesha Garxajis qodobka afraad ee shirkooda laga soo saaray waxa uu yahay in tacsi ay u dirayaan dadkii ku dhintay Laasacaanood ehelkooda iyo qaraabadooda. Go'aankan ayay sheegeen inuu yahay go'aanka mowqifka rasmiga ah ee beesha Garxajis, mana jirto cid kale oo ku hadli karto magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karto shirka magaca afka reerka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi. Sidoo kale beesha Garxajis ayaa soo joodisay ilaa iyo shan talooyin oo ay ugu horreyso in beesha ay soo jeedinayso si run ah in loo joojiyo xabadda iyo in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel xabaddu aanay iska soo gaari karin si xabad joojinta ay u hirgasho. Qodobka kale ee saddexaad ayaa waxa uu yahay in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn karo. Waxaa sidoo kale xukuumadda ay ka dalbadeen in ciidankeeda ay geyso meel xabadda aanay iska soo gaari karin, islamarkaasina ay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojinta ay u hirgasho. Garaadada, guddiyada, culummada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa beesha Garxajis waxay ugu baaqday inay ka qayb qaataan fulinta xabad joojinta iyaga oo qaadayo doorka kaga beegan.
ee ah xakamaynta ciidankooda.
Ku tumashada xuquuqda insaanka, caburinta ra'yi dhiibashada iyo dad shacab ah oo xabad nool lala dhacay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood taariikhdu markii ay ahayd 27-kii Diseembar 2022. Waxaa ciidanku xabad nool la dhaceen dad shacab ah oo ka gadooday dilalka qorshaysan ee loo adeegsanayay haldoorka iyo birmigeedyada gobolka Sool muddadii 10-ka sannadood ka badan. Caburintaas waxay la mid tahay habdhaqan qallafsan ee uu caadaystay xukunka Muuse Biixi. Xukuumadda Muuse Biixi waxa ay diiday inay fuliso hadalladii heshiiskii lala galay Professor Cali Khaliif Galaydh oo muddo badan daba socday in Somaliland heshiiska hirgeliso. Waxaa muuqata in sida ay xukuumaddu uga falcelisay mudaharaadadii dadka shacabka ahaa ee Diseembar 2022 ay ka sameeyeen Laascaanood uu ahaa mid qaldan, iyadoo habka ay u martay uu yahay mid ka baxsan qaababkii Somaliland lagu yaqaanay, shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaa cad in dhibtaas lagu maarayn karayay si ka duwan xabad iyo xoog ciidan. Beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyey lahayd wadatashi iyo shirar ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ay beeshu leedahay, waxay soo saareen go'aanadan hoos ku qoran. Go'aanka beesha Garxajis. Markii ay aragtay duruufta qallafsan ee dalku ku jiro iyo taariikhda Somaliland, markii ay deristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha Somaliland 1991-kii, 93-kii, 97-kii, markii ay aragtay dhacdooyinkii faraha badan ee iska soo daba dhacayay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ee ahaa ku xadgudubka dastuurka iyo heshiisyada bulshada, iyadoo og dilalkii, dhaawicii iyo xadhigii sharci darrada ahaa ee xukuumaddu geysatay Juun August sannaddii 2022 kana dhacay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, iyadoo og in beesha Garxajis Dhulbahante ka dhexeeyo deegaan aad u ballaaran iyo walaaltinimo, isla markaana beesha Garxajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Marka ay ku qanacday gafafka ku talagalka ah ee ay geysatay xukuumaddu ka geysatay xukuumadda magaalada Laascaanood, waxay soo saartay go'aanka. 1, waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa leh mas'uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. 4, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay Laascaanood, ehelkooda iyo qaraabadoodaba. 5, go'aankan waa mowqifka rasmiga ah ee beesha Garxajis, mana jirta cid kale oo ku hadli karta magaca iyo afka reerka ama kaga qaybgeli karta shir magac iyo afka reerkaba. Tala soo jeedin. Beeshu waxay soo jeedinaysaa oo ay xal u aragtaa: 1, in si run ah loo joojiyo xabadda. 2, in ciidamada la kala fogeeyo oo la geeyo meel aan xabaddu iska gaadhi karin si xabad joojintu u hirgasho. 3, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee wax kala fogeyn kara. 4, xukuumaddu waa inay ciidankeeda geyso meel aan xabaddu iska soo gaadhi karin, isla markaana waa inay si dhab ah u xakamayso ciidankeeda si xabad joojintu u hirgasho. 5, garaadada, guddida, culimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante waxaan ugu baaqaynaa inay qayb ka qaataan fulinta xabad joojinta iyagoo ka qaadanaya doorka kaga beegan ee ah xakamaynta ciidanka. 6, in aan wax caqabad ah lagu samayn kaalmada bini'aadamnimo ee la gaadhsiinayo shacabka ku barakacay dagaalka sokeeye iyo dadka dhaawacu soo gaadhay. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.